Jirto wallaahi inaan been sheegayn.
Ku soco.
Ma garatay?
Waa kuwa dee inamada hablaha iyaga caanaha macaan ka jaqay waa kuwa.
Absolutely.
Ha, ku soco.
Cid ku imaan karta male. 2 saac iyo bar haddaan gaari soo qaadano, London ka soo baxo, waa kula joogaa. Annagoo dhan waa soo wada baxayna, wallaahi been ahayn. Marka dadkaa iska baqbaqlaynayo oo iska jecjecel weligaa weligaa lamaada hadlin.
Hawl baa ilaahay Marka ilaa waxa weeyaan waxun baan kuu sheegayaa caawada waxa weeye haddii waxa weeye aad miskool, wallaahi baan waxa weeye waxaan kuu jiraa soo inaad Sweden ma aha, wallaahi waxaan kuu jiraa waxa weeye nusu saaca, nusu saaca wallaahi kuu jiraa. Halkaa haddan kasoo boodo, wallaahi waa kula joogaya, bilaahi tallah. Ciyaalkan waxa weeye isqadqaadaya ma aha ciyaal waxa weeye hadda soo baxay. Aniga waxa weeyaan miskoolkaasoo kale aniga maalin la watay ii yimi, waniga kuu sheegayba hadalkayda ku celceliya ma fiicna. Miskool noocaasoo kale maalin la watay ii yimi, miskoolkaana waxa weeye si degdega baan uga jawaabay intaana xaaladda xumaanin. Walaa kamarad walaa waxaan haystay ma laha. Waxa weeyaan daamankan isdhaafiyey miskiinkii yaraa waxa weeye soo qadqaaday. Cidna may ogeyn, cidna uma dagaalamayo. Waxa weeyaan ceelna kuma maqna, cidna kuma waxa weeye maxay ahayd, cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna. Miskiin yaroo waxa weeyaan waxa weeye habar jeclaa oo noocaa waxa weeye isu soo qadqaaday oo cid soo dirta aan la garanaynin. Ma wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dambeysay? Ma wasaaradda arrimaha dibadda ka dambeysay? Ma Saleebaangaal baa ka dambeeyey? Oo aan cid ka dambaysa aan la garanaynin oo iska soo cararaya oo meelu ka yimi iyo waddanu ka yimi ay noocaasoo kalaaba waxa weeye ii yimi oo ordaya, cid soo dirtay anigu ma garanayo. Hog baa gurigayga ka dambeeya, hoggaasna kudha ayrna mari, walaa dowlad walaa cidna kuma ogaanayso wax socda iyo wax dhacaya, cidna ma ogaanayso. Waxa weeye halkaasaad feedhaha isku dhaafinaysaa, aa yarun baa loo khaakhaayiraa, waxna waa ku sidee, feedhaha intaa leeg baa ku saaran. War haddii caawa waxa weeyaan uu inan yaro issoo qalqaadaa waxa weeye kuu yimaado, feedhaha isdhaafi. Haddii waxa weeyaan aad tidhaaha raggan waxa weeye waa noocaana, dee qabiil qabiil bay tegaysaa.
Dee aniga horta haddii istaagi lahaa, haddii mid keliya ahaana istaagi lahaa, dee anaa boolis iyo wax toona uma wacayaba.
Waa run.
Magara la gurigaygaan u jiidanaya, laakiin kaa dareesku qoranaya Hadduu nin ahaan lahaa isagaa istaagi lahaa ee ugu soo garaaci lahaa guriga, isagaa istaagi lahaa, isagaa isugi lahaa.
Inaadeer hadduu quraanjo itaalkeed leeyahay Maxamedow. Maxamedow, inaadeer aan kula taliyo, inaadeer aan kula Inaadeer Maxamedow, aan kula taliyo, yaan lagaa waalin. Inaadeer aan kula taliyo, inaadeer hadduu quraanjo itaalkeed leeg yahay, adduunka sharciga nina kama weyna. Nobody over the law, inaadeer, ma fahantay? Keliya waxa ku sugan reer dhan buu biilaa.
Haddaa gurigayga u jiito gurigayga
Eeg walaal, reer dhan buu biilaa. Hadduu wax laga yaabaa inuu caydh qaato oo uu hooyadii ka biilo. Marka loo celiyo hooyadii iyo reerkoodii oo dhan, dee afkuu daboolka ka saaray, soo ma ogid? Iyo tacabkii la soo geliyey. Innaga muhiimadeenna waxa weeyaan hadduu quraanjo isug haniyay walaala, muudka iyo yargal, hadduu quraanjo awooddeeda leeg yahay oo uu ku soo danto, inaad gacan ha qaadin. Kugula talin maayo anigu inaad gacan qaado, laakiin kamaradahaaga on ha ahaadaan, telefoonkaaga iyo tu walba ha kuu shidhnaato. Kadibna dhegtaa intaad qabato ka deji waddankii bes. Anigu kugula talin maayo dagaal inaad qaadid iyo gacan. Wallaahi, wallaahi, qofka kugu yidhaahda gacan qaadna, wallaahi Maxamedow iyo bilaahi tallahi, qof inaadan adiga duulimaad kugu ah noloshaada ka xun. Anigu kugula talin maayo inaad gacan qaaddo, no.
Waa gobonimo, gobonimo wey.
Qaad.
May caqli baynu ku maamulaynaa, caqli baa habar jecladay soo doonato ku maamulaynaa. Gurigeygana kamarad weyn baa ku xidhan oo aroortaa bay tusaya. Wallaahi waa ta habeenka maalintii ma habeenkii si ugu wada shaqaysa malaa mu arkayna dareeskaygunbu eegayey. Markaa dee howsmasterka aroortii u tegay horta wallaahi baan odhanayaa.
Waaryaa Maxamed.
Ah.
Waxaan la yaabaa anigu wallaahi dadka Yurub ku dagaalama aad baan ula yaabaa. Waxaanan u aqaanaa qof nolosha ka dhaco, nolol haysan oo dee raba in maxay heeday wadankii la geeyo. Iminka waxaa jira laba hablood oo islaayay, midib nafteedii la cararaysa, gaari baa jiiri gaadhay.
Ta kalena way eryanaysay, calashaan kamay baqanaynin, laakiin mustaqbalkeeda u turanaysa. Bal ka waran gaadhigaas hadduu jiiri lahaa, qofkii eryanayayba dembigoo dhan yeelan lahaa. Jeel bay nolosheeda inta ka hadhay ku urlay. Maxay ka fikiraysaa? Heblaayaa libaaxada, heblaayaa dadka laysa, heblaayaa gaangistarada.
TikTok bay soo dhigaysaa waka waniga eryanaya.
Intaas weeyaan noloshaadu, wayna intaa dhaaftaa. Qofku wuu kula hadlay, af iskaga celi, wuu kula dooday, af iskaga celi, laakiin meel sharciya low ka jiraan dadka bacsanaya, wallahi waa jaahil. Ku soco dadka kala hadalka u qayb walaal.
Waniyow Inaad ninkani fool xuma maxaad ugu qoranta? Ma yibir yibir dhalay baa ninkan? Garxajisba uma eke. Wuxuu madaxweynaa indhihiisu baleeg, fool xumo badana wuxuu. War wuxuu niyo waxan waa maxay? Daayeerkan daayeerku dhalay fool xuma inaadeer, subxaan Allah qoom.
Ku socoyn adeer.
Waa ninka muxuu ahaa?
Waa Habar Jeclo.
War meesha sheeka ma taalo. Haddii gacantaada ay ka baxdo, wallaahi ibilaa adreska hoosan kugu soo qoraya kowdhe. We are the first coming to you. Waxba isuma jirno dee, 2 saac bar baa inoo jirta adiga dhanba. Marka dee wixii kale oo adiga aad dhamayn karta dee dhamayso. Hadday kaa bataan, we are ready, everything you needed. Waad garta soomaa, Maxamedo Suldaan?
Maya gurigeyga is hortaagi lahaa hadduu mid keliya waan ogahay inaan mid keliya soo taagayno, kii baa soo taagi igu sugi lahaa, guriga joogi lahaa. Anna gurigeygaan u jiidan lahaa horta.
Waa run.
Marka muu ku talagelin isaga qudhiisu, xaqiijinun baa ahayd un guriga oo arkay un.
Muxuu samayn karaa markaa?
Wuxuu samayn karaa Habar Jeclo dee nin keliya wax iskama celiyo.
Haa.
Shan buu soo kaxaysanaya.
Dee annagu shan baan nahay, shan London shan baan ku joognaa oo wallaahi iyo bilaahi, any minute you can come there.
Sabab waxay u sameeyaan in cid iyaga ka futa xun oo ka farayari walaal ma jirto. Adduunka meel kasta Garxajis weyne wuu joogaa. Habar Jeclo edab darrada ay waddo hadday joojin weydo, sabab waxay u noqonaysaa in qof walba oo Habar Jecla oo adduunka ku nool xabad xabad loo ugaadhsado. Eeg.
Absolutely, absolutely.
Bilaahi tallaahi, cid naga xulufo badan oo maanta naga fara badani ma jirto. Garxajis oo keliya ayaa waxa weeyaan ayaa bad ilaahaya, bad ilaahaya. Ma garatay? Waxaanu dhallay iyo waxaanu asxaab nahayna haddayna soo raacaan, ciiddaa idinku yaacaysaa. Marka waxa weeye anigu waxaan u soo jeedin lahaa Habar Jeclo inay dib isugu noqoto, dib inay isugu noqoto, oo hadday dagaal doonayaan dalkii way riwaayadi taallaay, dalkii aynu isku haleelno oo dadka dalkii jooga dee aad xoog haddaa kursiga ku haysan kartaan, dee Muuse naga difaacdaan, Muusaan usoo soconaaye.
Ismaaciil
Eeg, inaad baryaha isla dhacdaan oo shaqfalaha isla dhacdaan waxa ka fiican inaad timaado waddankii, kadibna waddankii aynu ku kala calaf qaadno. Laakiin haddii aad tiraahdaan waxa weye qurbaha ha lays ereryado, anigu gacan ha laysu qaado qurbaha dhexdiisa odhan maayo, laakiin hadday ka fursan weydo, dee cid idinka futa yara, idinka futa xuna, idinka farayari ma jirto adduunyada hoosteeda. Futo jilicday, anigu futo jilicday baan la hadlaya, dacawo dacawa family ya ayaan la hadlayaa. So markaa adeer, balaayo idinka sii jeeda inaad ha isku soo jeedinina, balaayo idinka sii jeeda ha isku soo jeedinina walaalayaalow. Xajiska waxaa ku jira dad ay ka qayliyeen dowladihii ay la deganaayeenba, macaajeelkii markay kala daaleen bay iska daayeen. Markaasaa la iska laaluushaa, wallahi waa la iska laaluushaa, bilaahi tallaahi, ragaan aqaan. Marka hooyadii qalbada ka wase intaan futadiina jilicday oo qasacadaysan oo iibana loo keenin inaad eradab yeesha nal baa idinku taalla, ayaanaan idin qasacdayn, idin moorin gebigiinabe ku socda walaa.
Waayo, waxaan siinaya inaan kaasa siinaya koone koone joog, soo dhow.
War way samaala dhammaantii asxaabta. Salaan kadib, horta marka hore shan horta cayina waa ka socotay, buuqna waa ka socday. Anigu waxaan ahay wadankii.
Maxaa tiri?
Waxaan joogaa wadankii.
Haye.
War waxaan joogaa wadankii. Bal anagu buuqa iyo siyaasadda iyo waxaan ku heer hebashu waa nagu furanta, waa iskala qabsanay, ma garat? Laakiin qolyihiinan dibadda jooga ee aan garan maayo dadkii goorta soo kala dhintae ee la is eryanaya ilaa iyo dibadda iyo reer hebel iyo reer hebel la isu sii eryanaye, baasha intaa siyaasadun baabaan moodayey. Xaggan gobollada iyo siyaasadun baa la isku eryadaa. Waddankan aanu joogno cid kale oo sii hadal haysaa ma jirto.
Anigu waxaan ahay qoladaa imika inantan ilaa caawa caayaysa nin reer bari amaana Habar Jeclaa. Waxaan deganahay oo ka shaqeeyaa oo ku noolahay Gaashaamiyadda hore eeriyadeeda. Wax halkaa ma kala joogay iyo hal hadal hayana lama arkeen. Meelahaasoo bay joogtaa baasha Hargeysa ma soo dhaafto. Habara waliyo ina Kaahin iyo bahalkii iyo annaga xagga kayam soo dhaaftee. Qolyihiina tahriibta ku galay ma idinkiibaa xaggaa is eryad ka bilaabay?
Yini waa reer. Horta waxaa la is yidhaahdaa waxa ka weyn oo annagu horta haddaan wax ka sheegnay ina Kaahina waa wasiir. Nin kale haddaan wax ka sheegnayna waa nin xil haya. Laakiin birmagedada Habar Jeclo anna ma halkan kuma caayo. Qof caayo Garxajisana maarag. Laakiin idinku kuwa halkan meelaha nala jooga waxaanay habla Garxajisaanay ku odhani. Oo waxa kuri imika haddii imika soo nin Habar Jeclaa ma tiid korajoogow ina Habar Jecla ma intaa kuwa TikTok nala joogay ma sheegaysa inaan ina Habar Jeclaa wax ka sheegay. Ma caayo weligii, ma caayo ina Habar Jeclaa, waxna kama sheegin. Amba habar ha ahaato amba inan ha ahaate, iyagoo halkaa igu caayayaan u qoslaa. Sababtoo ah waxaan garanayaa waxaan dee wax ka sheegayaa inaynan tahay birmagedo tahay inaanan u quurin inaan caayo. Laakiin ina Kaahin iyo ragga waa jafaa haddaan doono. Ee ina Kaahin haddaan doonaya ina wax laga sheego, dee ordoo gurigiina geysta. Ile berigii horeba ina Kaahin baana aqoone, siir buu noqdayoo wixii dadkooda lahaabuu gacanta ku haya. Waa la caaya, wax kastaan ku odhanayna. Markaa gurigiina geysataan, laakiin haddaanu ka daba nidhaahno, dee annagaa ka daba soconna.
Ka baxday hadalka. Walay maqlayaa?
Haye, soo dhowo.
Walay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya, soo dhowo.
Horta waxna kaftan iyo cay iyo isjiijiid waxba kama dhibaan. Waxna waaba laba taabtaan oo wax la taaban karo oo lasoo hadal qaadi karo oo la sheegi karo oo xaggooda la eegi karo ma ahaniyo.
Inan ma
Run marka la doonayo.
Haye.
Horta marka hore kursiga ninka xilka hayaa cay buu leeyahay. Ninka kale ee ama siyaasad ku jira ama hawsheeda ku jira marba xaaladdaa taagan dee nin waa ninuu caybu horta u yahay. Waxyaabahaasi in lasoo hadal qaado iyo in la caayo dumarka iyo qofka suldaanka ama dee reerka u taliya ee odayga ah birmageydida waxaasi dhaqan Soomaali maaha, ma garat. Qolkaagana inta badan kolley hoostaas ka joogaayo nabadoo hal haya kuma arag. Wata wax annaga qudhayada ahoo dee cid caayaysna weli igamay soo horbixin haddaanay dee ilaa xalay cusbayn.
Waayo miyaad arag Kama dhaca miyaad arag? Amiir miyaad arag? Waxay
Waa runta, waa runta. Amiirkaasaan amiirka Ilaahay baan kugu cadaabay, amiirkaasaan arkay kaa weliba dad baan isu xignaa, ma garat.
Yahayna.
Laakiin anigu nin waalan baan u aqaana ninka hadalkiisa rag iyo dumar markaan qiimeeyey, rag iyo dumar cid kastaba caaya u qaad hadalkiisa.
Garxajiska kiisa waalana hablaha Habar Jecla maaha.
Laakiin anigu ninkaa nin waalan baan u aqaanaa, kabadhacaha aniga iguma soo horbixin. Say doonto ha noqotee, haween qof dumara in la caayo waa mamnuuc. Waxaa la isku eryanaya waa siyaasad, waxaa la isku eryanayaa. Anigu xitaa waxaaban ka soo horjeedaa fikirkeyga siyaasadda laga dhigay reer hebelka Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo bahashii laga dhigay. War nimankan madaxda aynu u dooranaynaa waxaan inooma oga. Haddii ay iyagu reer hebel iska sharixi lahaayeen, Ciraa soo kacaysan lahaa 67 nin oo Garxajis ah. Waxaaban aaminsan halkaa inagu dib isugu dhacnayba, hankeena dib isu ridnayba, wixiiba reer ku soo celinay.
Muuse Abukarku
ay nidaamka ay tahay xisbi.
Ku soco inadeer.
War wallaahi bilaahi tullaahi madaxaanu kaa jaraynaa, UKna waan kula joognaa haddaad sii noolaatid.
Anugu halkaa xitaa xagga xisbiyada.
Aabbahay baan kabcada kaga sinaystay niyo habar jecle shooladoodaad soo gashay, noloshaan kaa iibsanaynaa, khaniis oo khaniis ku dhalay waanu ku wasaynaa intaan.
Hooyadaa habar jecla waste, hooyadaa habar jecla waste.
Been buu naftiisa u sheegay, wallaahi wallaahi suldaankeena no one la hadli karo mala.
Ayarsog inankan hanjabaya inaadeer orod buuqdharteen iyo habli lagaa xamaashay soo daa. Adigoo nin reer Sheekh Isxaaqa ayaad 24 baal madow kaga jirtaa. Inantiin yarad baa kuleed baastadiisaanu cunaynay, caman ballaadhan baa naga soo baxay. Markaa niyahow orodoo soo xoraysa wadankaaga. Muuse waxba kuuma tarayo. Muuse annagaa dhalo jeel baanu geysanaynaa, dhexdiinu nama qaado. Habar Jeclo waa kodhob, inta xuni inta wanaagsan maahaane. Ma fahantay? Inta Muuse u daba dhaqdaa bacda raggu isticmaalaana tuuroo kalaa tahay, cidna waxba kama qaadi kartid, cidna ma dili kartid. Ma fahantay? Waad lumaysaa, qof iska socdaa tahay, ma garatay? Haddii aad naf iyo nashaato leedahay, orod magacaagii baa ceel ku dhacaye, maxay heetay meelahaad lahayd dee soo qaadiyo faankaaga iyo bararaqdaadii. Ninkana saaxiib waxba kama qaadaysid, waxaad ku samayn kartid mal hadalkiisii baad ka cabaadaysa, aad leedahay kurtan kaa jalay, waxaad ka samayn kartaa? Wararod maxaabiistaada soo deyso oo danahaaga qabso oo maxay haytay hablahaaga lagaa haystee lagaa afduubay soo cesho oo danahaaga raac. Hortay anigu waxaabaan arkay habar jeclada inta xun waxaabay ka dhimanayaan magaca Habar Yoonis la dhaho hadaad artid. Waari aanu marka naag Siciid Daawuud ah, markan Siciid Garxaj Daawud Garxajis ahay, dee kan waa kiiga yaraa walaal, waan ilaashanayaa. Waxaad ku samayn kartidna ma laha, soomaad garanin, waanu iska kaa celinayaa. Orod, howlo badan baa idii yaalee, reerka waa laydii dhaamaay. Sacad Yoonisna banaankaasuu idiga istaagay, labada musana halkaasay idiga mareen, miidus qalida idii hiilimayaan. Ordodees xoreeya oo danihiina qabsada. Inta xun baa sheegayaa, habar jeclaynta wanaagsanna dee ilmaadeerlahay baa idin wada dhaliya, naga raalihaada. Ku socda.
Waaye, waxaan siinayaa afhayeenka.
Horta
Ma waayo kooni dido ku yara ku soco soo dhig. Waxaan siinayaa dadka ina dadkaan saraan siinaya markaas ku yara soco inadeer. Koona joog baan sheegay, koona joog adaa ku siiyey.
Haye, waad mahadsantahay. Horta haniya waa si wacan oo kayaga xunun baan dee wax la qabnaayo, ay waa la qabnaa, amaanna waa la qabnaa. Waanu kaa raali ahaanaynaa horta. Midda dagaalkana mid baan kaa idhi. Horta anigu fikirkayga meeshan wax la kala qaadqaado Garxajis iyo Awal iyo bahalkii la kala qaadqaado anigu kuma arkee. Haddii se la kala qaadqaado, halkaa aad tiri waa lagaa haystaa, halkaasaa lagaa soo weerara. Cidda iga soo weerartay waad ogti, rag sideena saan u wada dhalanay oo kale wada dhashay ayaa iga soo weeraray. Marka waa saxe, halkiina waan doonanaynaa.
Oo markaa wada socday oo wada socday.
Horta hablaha la caayay waa raali gelinayaa. Ilaan harti wuu isu yaadho, Daarood bay gaadho, danood baa laga guri jiray hubkee. Markii ciidanku soo jabay oog la keenay unbaa xaggana la soo bilaabay. Wax sanafla laygama haystay, tuula laga haystay, tuuladaasna waxaan kuri jaleeco horta kuma filla. Laakiin waxaan horta kuu sheegaya haniyey, horta ceebtaydu meelna kaagama maqna inaadeer. Qofka xunna qofka wacan baa lagu dhaafaa. Haddii halkaa imika aad sheegaysa soo xuna layba soo jebiyey, imika intaad og tahay in ka badan laysoo jebiyey xitaa. Waa mid ku dul taalla horta aadna kugu soo maqaanun. Hadalka waan ka baxayaaye, waxaan leeyahay la qaadan.
Waa mahadsanta.
Oo maxay iigu soo noqonaysaa walaal? Idinkaa dee gardarrada bilaabay, idinkaa yidhi Muusaan askar u nahnay, idinkaa reerkaa Hartiya halkaa degan, Hartiba ma ahayna Dhulbahante dhulkoodii ku qabsaday, idinkaa yidhi 200 sano ka hor baan dad dhulka qaadaynay. Aniga cid igu soo socotay, cid ii imanaysaana ma jirto. Nabadna waan aqaanaa, colaadna waan aqaanaa. Marka dhiiqada la galo waxaa toddobadaas reer, sideed reer Sheekh Isxaaq dhaqada la iskaga saaraan garan waaye. Warniyo waxaa la yidhi ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garto. Kibirku ma fiicna. Ninku markuu nin raga yahayna kibirka lalama doonto.
Qofku wuxuu kuuri gurigayga iidaa, halkaasaad yaacdeen, ma garateen? Waxaad ogtiin baad samayseen. Waxaan oo dhan waa leadershipkiina ayaa hogaaminaya. Ma fahantay? Marka anagu shaqo kuma lihin walaalo. Isaaq dhakada iskama saarnay, Isaaq waxaa dhakada iska saaray. Sideed nin baynu hayn, aabaheen wuu akhraystay, nin walba dantiisu raacayaa, ma garatay? Marka wax dhakada iska saaran ma jirto, wax ceeb wada sitaa ma jirto. Annagu markaanu Garxajis nahnay ayuu nin walba jufadiisa isku difaacaa. Mise xaafad ka sheekeynaysaa nin kaloo Isaaqa. Marka in adeer magaca dadku way wada dhasheen, laakiin gardarradiiyo kibirka layskuma raaco, waayo Ilaahayba ma jecla. Waa intaasoo keliya, waana ka baxa.
Yow, waa fahmi waayey dadka horta trauma fikirka ka sidana mise horta waa su'aale. Markii horta Laascaanood la galay ee dagaalku bilaabmay, horta warnimo dadka waxbaa ka qaldan. Horta hadda waxaa idin weydiiyey, horta markii Laascaanood la galay ee ciidanku galay, bal waxaa ii sheegtaan horta ma ciidan Habar Jeclo oo sooco oo guutada toddobaad la yidhaahdo?
Soo dhigtay ninkaas soo dhigsinaya.
Ma ciidan horta guutada toddobaad la yidhaahdo oo Habar Jeclo oo sooca baa galay, mase ciidan halkaa waxaan ku nin walba laho ciidankaa Somaliland ka mida baa galay? Bal intaan baa horta labada su'aalood, laba su'aalood oo qulaan weydiinayaa.
Anaa kaaga jawaabaya in adeer.
Horta meesha waxaad tii dagaalka idinkaa bilaabay, waa sax. Maxamed, adigu waad iga jawaabtidii aan soo dhigo walaal. Dagaalka idinkaa bilaabay bay tihani. Horta waa roo raashi xisaab dhakada iskama saara. Na maanta ismaba lihiba ciddaad u baahan tahay ba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hanti waa dhammay, hubna waa ka dhammay, rag ka dhammay.
Waar maalinta maalin ugu wanaagsan maalin aad ka wanaagsantihiin ma jirto maanta. Ku soco.
Laakiin marka ay Hani leedahay su'aal, waxay tiri idinkaa bilaabay dagaalka, idinkaa halkaa Dhulbaantay gurigoodii dagaal ku doontay. Horta waxaa su'aalaha bal igaana iga jawaabtaan. Horta ciidankii halkaa berigii Muuse Biixi geeyey
Shaashadda hala garaaco.
goormay guuto toddobaad oo khaasa oo Habar Jeclaa noqdeen? Taasi waa su'aal. Meesha reer Sheekh Isxaaq baa ku wada dhimanayay, aday kaaga dhinteen. Waxaan ku idhi hawd Burco hawdkeedaan ka shaqeeyaayo, guri aan aasayda oo lima jirto. Guriga Xisi bay taallay, guri Ciidagalay taallay, guri Habar Yoonis bay taallay, guri Arab bay taallay, guri Habar Jeclay taallay. Maalinka cidi ku dhimato tii nooca ahayd anigu sababteeda waxaan ku yeeshay, hadday xukuumad tahayna xukuumadda adna wasiiraa ka jooga, adna wasiiraa iga jooga, nin baana ay madaxweyne ahoo la doorto. Bal anigu halkaa iga soo raacday, anigu aan kibirka ku doontay ee aad igaga hadhay, anigu aan keligii halkaa ku maray, adigu tee joog. Bal waan garan lahaa bal.
Dee horta waa sidaad sheegtay oo wuxuu marna way isku jireen, marna ma isku jirin. Laakiin raygaanu qabnaa waxa weeye system buu haynaa ciidankaasi. Idinku ha u badnaanta saraakiisha oo maamulka gacanta ku haysaan oo taliyaha u sarreeya iyo kuwa hooseba idinku ha lahaataan. Ciidanka meesha joogan idinka u badnaa wax, laakiin magacaa daynu wada lahayne kuwa dagaalku dhex marayeene Dhulbahantaba ay ka mid ahaayeen oo reer walba ku jira. Horta ciidankaasi hayo ciidan Habar Jeclo loo sirbaynayo maaha. Waa erswankii wixii ku bilaabma dagaalku, taasaan ka hadlayaa. Systemka ay Dhulbahantiis haysteen iyaguna way ku jireen oo cid ka maqnayd ma jirto. Gacan ku haynteeda labaada lahaa tahay idinku oo dee ninkii ciidanka haystana idinkunbuu ahaa, kii ku hooseeyena idinkunbuu ahaa. Laakiin ciidanka annaguna ciidan waa ku lahay, Dhulbahantana waa ku lahay, dadkuna waa lahay. System bay haayeen ay dadkiisa is haystaan oo Dhulbahanta is haysto. Midka idinka eedda idiin xambaariyey waxa weeye Dhulbahanta wuxuu yidhaha war anigu systemka mar haddii aan na kala qaban weydeen, waan ognahay la ogayo. Dee markii uu Muuse in badan baa maqlaynay oo lalahaa war ciidanka meesha ka soo saar, Oo reerka nafis ha helaan ee ka soo saari lahaa ciidanka meesha oo dadkii ciidanka kala fogee. Muuse waa diiday, saraakiisha ugu badanna idinkaa lahaa. Wasiirka uu yeedhay ina Kahin iyo Saleebaan uu yeedhay, wuu diiday adeer. Waxaa la yidhi markaa la istusay haddii meeshaas dee lasoo banneeyo, ciidanka laga soo saaro, dee inay mushkiladda inay reer ahaan iyo ciidankaa hartee meesha jooga isku dhici doontaan. Halka laga taxadirayna xaggaas unbay ahayd. Dhulbaanta waa hadleen, waxay yidhaahdeen waraa systemkii naga tegi waaye, taladii ay soo jeediseen Garxajisna diiday, systemkaasaan la dagaalamaynaaye reeriha aan jaarka nahay ee deriska nahay ee dhaleeyada nahay wax naga dhexeeya ma jiran bay yidhaahdeen. Soomaaliya sax Dhulbahantii system bay sayeen, laakiin Muusa dadka shaambadaynayayo, shaambadii Muuse idinku dhacday, idinkoo waa qaadatay. Muxuu ku shaambadaynayey? Wuxuu ku shaambadaynayey markuu arkay ciidankii tayadii, intuu arkay ciidanku arkay, wuu arkay intuu hayo. Markii dambena buurtii baa la fuulay, Garxajis halkaasuu ciidan la kora. Ciidan Garxajis halkaa koray, baabuurtii iyo dee wixii ay qabsanayeenna systemkii. Dabeetana Muuse way cuntami wey inay Madheero galaanna u fududaatay buu is yidhi, inay galaan Berberana u fududaatee ciidanka la soo baxo. Halkaa markuu marayo inuu yidhi ciidanka waa soo saaray, ila hore waa kii u diiday. Saleemaan iyo Kahin baa diiday, isaguna ciidankiisiibu la soo baxa, dhammaan ciidankii Habaraawal midhmidh mooyaane iyo madaafiicdii, laba madfacna wuu soo jiitay, Madheeruu dhigay, dhammaan wuu la soo baxay. Laakiin muxuu shaambadda Habar Jecel maxay ku ahayd? Annagaa idiin sheegayna, waxay ahayd maalintuu Muuse ciidankiina weydiistay, uu yidhi keena ciidan reer walba 2500 keen, dhammaan uu dadkii isku keenay. Dee Garxajis waa diiday, wuxuu yidhi anagu ciidan aan kugu keenayno, kuwii hore amaan leenahay dagaalka iskaga taga ha gelinay, qaar aan ku siinaynaana ma jirto. Maalintaa ciidankaa bixiseen, Dhulbaanta uu ka hadlo, weliba hadalkaa waxaa lahaa oo hadlay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baa hadlay. Wuxuu yidhi Habar Jecloy, dee anagu system baan husaysan mar hadday idinku laakiin ciidan iyo dee taakulaa bixinaysaan, waxaa nagula dagaalamaysaan anagu garamayne. Arrinku halkaasuu ahaa. Reerkaa Muusa iskii suray, idinkuna waa qaadateen ya inaad tirahdaan ciidanka ka soo saar meesha oo diidaan, xaq baa u lahaydeen. System bay haysteen inaad faraa uga qaadaan ciidanka, cid walba oo ku dhimata. Waa runtaa, intii hore cid walba oo ku dhimatay, Habar Jeclaa ku dhimatay, balaayo o dhan baa ku dhimatay, wixii meesha joogo dhan baa ku dhintay. Laakiin nin kasta wuxuu ku qancay waxaa systemka ku jiray ay is haysteen Muuse madaxweynaha u ahaa, taliyahuna u ahaa taane. Dee wixii hadday maranayaan iyo hadduu midh ka hadhayaba iyagay jirta. Laakiin idinku shaambadaasoo dee idinku dhuftay, shaambadiina waa qaadateen. Markii dambe systemkii idinku baaba yidhiba annagaba difaacina, wuxuu madaxa ku marateen inaad gaar uga baxdaan soo maaha inaad tihahdaan waar Muuse systemka isku daysaan. Kuuna joogu soo cayn kama ahayn inaad tidhahdaan ma qurux badnay.
Waxaan filaya hadalka soo dhigtay.
Aa, waa ku siinaa. War Cabdigaheerow soo dhawo, Cabdigaheerow soo dhawo.
Shaygu waxay nimanka
Waan dhowey, waan dhowey inaad la banduulo.
Waxaan horta waxaan filayaa waxaa nabarka haddaan gunta la dhayn dusha kama bogsado. Horta marka hore waxaad tidhi adigu maalin baas calaamadisa in adigu ku dhimatay adigu hojiso systemka Muuse iyo xukuumadda ahaana waad ii sheegtay. Horta taa waxaa kaa dhex baxsan, Maxamed, oo aanad ka warhayn in taasi markay dhacday ee ciidanku soo guuray in kow horta aniga dagaal lagu bilaabay. Halse ka dhow baan kuu sheegayaa.
Halkee lagaaga bilaabay? Halkee markii ciidanka la Halkaa noo calaamade, halkee lagaaga bilaabay markii ciidanka lasoo jebiyey?
Aniga horta Habar Jeclaa la yidhahdaa.
Xagee?
Waxaa lagu bilaabay meel Ciidanka iyo nidaamka Muuse Biixi halkaas ciidankiisa kaga soo bax oog baa la keenay. Miyaan Dharkayn iyo baashii la soo weerarin iyo tuulooyinkaa la gubin?
Maya.
Ciidan Habar Jeclaa oo baxay oo meel joogay oo la dagaalamay baa jiray.
Ma markii dambaad May, taa horta magaalooyinkaa la gubay dee horta way ku qaldanaayeen. Inay Buqdharkayn la gubo ma ahayn, in la dumiyena ma ahaynoo taasi dee ay tala dee dad waaweyn ka timi maahan. Ciidan cadhaysan baa galay, laakiin dembi bay ahayd. Garaadaduna way qirteen. Taa mu ku soo ridin.
Maxamedow, halka horta baliisug, halkaa Buqdharkayn waxaan rabaa inaan dadka ka shaafiyo.
Maya, horta adiga waa ku siinaya.
Maya, horta kelmadda Buqdharkayn in meel la saaro weeye.
Ma waadaa saari doona horta gubitaanka magaalada gubitaankeeda iyo duminteeda. Garaadadu way ka garaabeen, waanay qaateen qaladka. Ilaa qofka intiisaa la sheegay, Ilaahay iskaga hortaagi maysaane. Ee runtaanu sheegaynaa, Dhulbahanta waa ku Dhulbahanta oo dhanna maahayna dee ciidankaa yaree dhalinyarta gadoodsan baa dee magaaladii dumiyey. Garaadadu inay qalatay way ka garaabeen.
Sug Maxamedow, marka laga gubay miyaan ahayn markii askarta ay qorayeenay dhaheen askar baan ururinayno, madaxweynuhu naga soo dalbaday ee la ogaaday, miyaan laga gubin mise ka hor baa laga gubay oo laga dumiyey?
Kadib weeyaanba.
Dee waa markay ciidanka ururiyeen, iyagaa u sababa.
Ha, marka bal waxaan siinayaa afhayeenkaan siinayaa.
Maya, horta eeg Maxamedow, magaaladan baan rabaa hortaanu inaan ka hadlo. Horta Habar Jeclo guud ahaan dagaalkii iyadaa mas-uuliyad iska saartay. Iyadaa meesha ordayey, odayaashooda Caynaba ka caytamayey intii Gooja Cadde la joogay ka caytamayeen. Inasi arag wuxuu lahaa daraad hebelow madaafiicda orod tagoo kaa igu rida kaana iga daaya dheh. Kuwo kale waxay ka caytamayeen Caynabo.
Ina siyaarag annagaba jaftu naga geliyo.
Isug horta. Maya, reerkan yani iyagu waxay goonida ugu qaateen baynu ka hadlaynaa. Eeg, yani maxaa iyaga gooni u ahaa, dadka kalena aan gooni u ahayn? Markii ummaddu wada hadashay, beeshii Garxajis iyo ummaddii kale waxay idhahdeen Muusow ciidanka soo rar si loo wada hadlo. Waa diiday. Ummaddii Soomaaliyeed baa tidhi waa diiday. Gaaladii baa tidhi waa diiday. Dadka dabada ka wadayna beeshan ay ahaayeen oo lahaa maya, Dhulbahanta annagaa naqaane, annagaa magaalooyinka ka qaadi jirnay, annagaa halkan caydhsan jirnay, Dhulbahante ha la laayo, Dhulbahante hala maanta. Iyagu waxay islahaayeen maantaad haysataan ciidan iyo dad ee Dhulbahante ka aarsado Lascaanood dumiya. Marka Caynabay ka caytamayeen oo Qorlugud bay ka caytamayeen oo Oog bay ka caytamayeen. Wuxuba way ku jiraan YouTube. Waa dagaalkii oo aan bilaaban iyo dagaalkii oo bilowday iyo waxba. Intaa marka laga yimaado, madaxdu iyagay ahaayeen, dadka ku taagnaa iyagay ahaayeen. Muusoo guuray bay diideen sida la sheegayo, oo meeshii baa lagaga guuray. Waxaasina waa canaadnimo iyo madax adayg iyo annagaa dilayna iyo annagaa kaneynayna. Marka taa laga yimaado, waxaa soo hadhay tuuladan. 91-kii markii dagaalkii sokeeye dhammaaday, ummaddu way heshiisay. Waxaa lagu heshiiyey wixii hadda loogu yimi ee deegaana inaan deegaamayn dambe oo cusub laga samaynin dhulka.